Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheekh Alalbani raximah llah. Waxaynu ku jirnay arkaantii salaada ayuu kolba mid sheekhu iyo wixii ku soo arooray ee nabiga sala allahu alay slam ka sugnaaday inoo qaada dhigaya. Waxaynu ka soo baxnay rugnigii qiraa'ada ahaa iyo wixii la xidhiidhay. Halkana waxaynu ka gelnay alrukuuc, ruknigaa isagana rukuucda ah. Uma kaana sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa faraqa min alqiraa'a, aqrintaa marka uu ka faaruqo, sakata saktatan, waxoogay ayuu aamusi jiray. Wa kabara, allahu akbar ayuu odhan jiray. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay, cala alwujuuhi almutaqadima, wejiyaalkii inoogu soo hormaray, fii takbiirati liftitaaxi, takbiirtii furfurashada. Wa kabara, allahu akbar buu odhanaya, wa rakaca, waana rukuucayey. Wa amara bihimaa, labadaana takbiirta iyo rukuucdaana wuxuu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeye ayuu faray. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: innahaa xaaliya shaniya laa tatimu, ma dhammaystirmayso, salaatu axadikum, midkiin salaadiisu, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weyse uu dhammaystiro, kamaa amarahu llahu, ilaahay si uu faray. Uma yukabir allaha, ilaahay weyneeyo, wayaxmadahu, uu mahadiyo, wayumajidahu, sharfiyo, wayaqra'u, akhriyo, maa tayasara, waxa uga fudaayay, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, oo mima kii callamahu llahu, ilaahay baraya, wa adina lahu fiihi, u idmaya. Uma yukabira, deetna uu kibaarto, wayarkaca, u rukuuco, wayadaca yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rugbatayhi, labadiisa jilib uu dhigo, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, kala goysyadiisu, oo watastarkhii, ay dabicdo. Markaa alxadiid, xadiidka dhammaystir wey. Waxaa warinaya xadiidkan Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa warinaya iyo Xaakim. Waxau sheekhu leeyahay intaa kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qiraa'ada waynu soo marray oo dee ragcad kasta faatixadaa lagu akrinayay, labada ragcadood ee hore markaa suuradda baa la raacinayay, labada dambena markaa waxaa la akrinayey ee faatixada uun, iyo salaad walba wixii la akrinayay si loo dheeraynaya, tii la gaabinaya, intaasoo dhan waynu soo marray. Marka nebigu sala allahu alay slam qiraa'adaha aynu soo marnay uu ka faaruqo uu ka baxo, sakata sakdatan, waxoogay ayuu aamusi jiray. Isla markiiba qirada markuu dhameeyey allahu akbarta muu ku cidhiidhin jirine, qirada markuu dhameeyey in yar buu yar aamusi jiray. Xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa warinaya. Kadib markuu aamuso, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadayey. Wejiyaalkii markaa aynu soo marnay ee takbiiratulixraamka markaynu maraynay aynu ku soo marnay ee gacmaha markaa kor loogu qaadayey, mid ka mida ayuu markaa kor ugu qaadayaa. Wa kaana yarfacu yadayhi taaratan maca takbiir, wa taaratan bacda takbiir, wa taaratan qablahu. Yacni qaabkii aynu ku soo marray takbiiratulixraamka ayuu markaa gacmihiisa kor ugu qaadayay. Wa kabara, deetana allah akbar buu odhanaya. Way wada socdeen ama yacni dee markuu saa kor u qaadaa buu allahu akbar odhanayay. Warakaca, dabeetana waa rukuucayay. Intaas ayuu markaa israacinayay. Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Rafcigaa iyo koruqaadka gacmaha halkaa kor loo qaadaya rukuucda iyo marka laga toosayaba kor loo qaada waynu arki doonaaye. Waa axaadiida ku soo aroortay waxay gaadhay xaddu tawaatur, waa axaadiideedu waa mutawaatir, aad bay u tiro badan tahay. Waana saddexda imaam ee Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed waa madhabkooda, iyo jamaahiir almuxadisiin walfuqahaa waa say qabaan. Bacdulxanafiyana markaa saas ayay doorteen, sidaynu markaa ku soo marnayba muqadamadii. Abu Xaniifa ayaa markaa isaga aan qabin markaa isaga gacmaha koruqaadkooda oo takbiiratulixraamka mooyaane inta kale ma qabo. Waxaan u faray markaa in gacmaha uu kor u qaaduu kibaarta labadoodaaba.
Almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey inuu hore u soo marayna wuu faro, wuxuu ku yidhi: niyow, dhammaystirmi mayso midkii salaadiisu kow ilaa weysada dhammaystira siduu Ilaahay u faray, kadibna uu kibaarto oo uu xidho, Ilaahay uu mahadiyuu sharfo. Halkaasina waa ducaulistiftaaxii. Kadibna uu akhriyo wixii u fududaaday Qur-aanka ee wixii Ilaahay baray ee uu idmay ah. Taana waynu soo marnay, dee faatixadii xataa qofkaan garanayni adkaartu akrinayana waynu soo marnay. Kadibna uu kibaarto oo uu rukuuco mooyaane, gacmihiisana uu dhigo calaa rugbatayhi, labadiisa gacmoodna haddii ay dee gacmihiisu gacmo caadiya yihiin uu jilbaha saaro oo ay xasishana markaa mafaasiluhu, mafaasishiisa iyo xubnihiisa iyo kala baxyadiisina waa inay xasilaan oo watasarki ay dabcaan. Markaa intay xasilaan waa inay dabcaan. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa idaa faraqa min alqiraa'a, aqrinta markuu ka faaruqo, sakata sagdatan, waxoogay aamusa ayuu aamusi jiray. Uma rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadayay, cala alwujuuhi lmutaqadima, wejiyaalkii inoogu soo hormaray, fii takbiirati aliftitaax, takbiirta furfurashada. Wa kabara, waana kibaaranaya, warakaca, kadibna waa rukuucay. Wa amara bihimaa, rafciga koruqaadka iyo kibaarashada waa uu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeyey. Takbiirta iyo korqaadka iyo rukuucdaana wuu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeyey. Ama takbiirta iyo rukuucda waa uu faray almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: inahaa laa tatimu, ma dhammaystirmayso, salaatu axadikum, midkii salaadiisu, xataa yusbiqa alwudu'a, ilaa weyse u dhammaystiro, kamaa amarahu llahu, sida Ilaahay u faray. Uma yukabir Allaha, Ilaahay u weyneeyo, wayaxmadahu, uu mahadiyo, wayumajidahu, uu sharfiyo, wayaqra'u, akhriyo, maa yatayasara, wixii uga fudaayo, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, oo mimaa kii ka ahaaday callamahu llahu, Ilaahay u baray, wa adina lahu fiihi, u idmay. Uma yukabira, deedna uu kibaarto, wayarkaca, uu rukuuco, wayadaca yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rugbatayhi, labadiisa jilib uu dhigo, xataa tatmaina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, kala baxyadiisa iyo kala goysyadiisaasi, oo watasarkhi, markaa ay raaracday, markaa ay dabacdo. Sifatu rukuuc, halkana waa sifadii qaabkii loo rukuucayey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yadacu mid dhigaa kafayhi, labadiisa calacalood, calaa rugbatayhi buu dhigayey. Wa kaana waxaa ya'muruhum bidalika, saxaabada arrintaa mid fara. Wa amara bihi aydan almusii'a salaata, ninkii salaadiisa xumeeyana waa faray, kamaa mara aanifan, hadeer sidiina soo martayba. Wa kaana wuxua yumakkinu yadayhi, labadiisa gacmood mid makamiye, min rugbatayhi, labadiisa jilib, kaanahu sidii oo qaabidun calayhima, labadooda markaas uu qabanayo. Wa kaana wuxaa yufariju, mid kala geeya, bayna asaabici, farihiisa. Wa amara bihi almusii'a salaata, kii salaadiisa xumeeyena waa faray oo faqaala, wuxuu yidhi: idaa rakacta, niyow markaad rukuucdo, fadac, dhig, raaxatayka, labadaada calacalood, calaa rugbatayka, labadaada jilib saar. Uma farij, kala saar, bayna asaabicika, farahaaga. Uma mkuth, nagow, xataa ya'khuda, inta uu ka qaadanayo ama ka qabanayo, kullu cudwin, xubin kasta, ma akhadahu, meel qabashadiisii inta uu ka qabanayo. Wa kaana wuxuu yujaafii, mid fogeeya, wa yunaxi, oo ka kor yeela ama ka dheereeya, mirfaqayhi, labadiisa xusulna, can jambayhi, labadiisa dhinac. Wa kaana wuxuu idaa rakaca, markuu rukuuco, basada dahrahu, dhabarkiisa ayuu fidinaya, wasawaahu, waana sibayey, xataa low suba, haddii la shubo, calayhi lmaa, biyo, lastaqara, waa ku dul sugnaan lahaayeen. Wa qaala lilmusii'i salaata, kii salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: fa idaa rakacta, markaad rukuucdo, fajcal raaxatayka, labadaada calaacalood, calaa rugbatayka, labadaada jilib yeel, wamdud, fidi, dahraka, dhabarkaaga, wamakin lirukuucika, rukuucdaadana u makamiyo, bimacnaa ku xasilo oo suurtogeli. Wa kaana waxaanu ahaa laa yasubu, midaan foororinin, ra'sahu, madaxiisa, walaa yuqnicu, korna markaa uma qaadi jirin, walaakin bayna dalika, labadaas ayuu u dhexeeyey. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa sifatu rukuuc, qaabkii loo rukuucayey ee nebigu sala allahu alay waslm u rukuuci jiray. Waxa uu leeyahay, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam labadiisaa kaf mid dhiga calaa rugbatayhi, labadiisa jilib ayuu ahaa. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Waana fari jiray arrintaa saxaabadiisa, waa fari jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Markaa sunna alficliya iyo sunna alqowliyaba way ku sugnaatay. Isaga ayaa sameeyey, isla markaa qowlkiisa iyo amarkiisina way ku sugnaatay. Waxaan u faray ninkii dee salaadiisa xumeeyey, waa faray markaa sidaas ayuu faray, sida dee ina soo martaye uu markaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi baabka xadiidkii ugu dambeeyey ma dhammaystirmayso xataa wayarkaca wayadaca yaday calaa rugbatayhi, sida markaa haddeer ama haddeerayna soo martay. Waxaanu ahaa labadiisa gacmood ama labadiisa calaacalood mid labadiisa rugba markaa qabadsiyo oo makasiyabu ahaa, sidii wuxuu markaa qabanayo oo kale ayuu markaa labada jirib sidii wuxuu ka buuxsanayo markaa cantuugayo qabanayo oo kale, saasoo kale ayuu markaa ugu soo laabi jiray. Yacni kamanu dambaysiin jirin oo bawdiyaha muu saari jirin, kamanuu hoosayn jirine, halkaa jilbaha sidii uu ku qabanayo oo kale ayuu u saari jiray. Markaa xadiidkaana waxaa warinaya Imaam Albukhaari iyo Abu Daawuud baa warinaya. Wuxuu ahaa yufariju bayna asaabici, farihiisana mid kala geeya. Faraha sidaa isuguma soo dhoweyn jirine, sidaasay markaa u kala baxsanaan jireen farihiisu, oo dami muu samayn jiro intuu saa isugu ururiyo saa ma odhan jiray, farihiisu ayagoo saa u kala baxsan ayuu ku qaban jiray. Xadiidkaana Imaamulxaakim ayaa warinaya. Waxaan u faray arrintaa inuu faraha markaa kala saaro. Almusii'a salaada, kii salaadiisa xumeeyana wuu faro, wuxuu ku yidhi: marka aada rukuucdo waxaad dhigtaa raaxataynkaaga iyo labadaada calaacalood, labada rugba iyo labada jirib dhig, farahaagana kala geeyo, ha isku soo dhowaynin, nagowna oo markaa ku xasil inta uu qaadanayo xubin kasta maakhadow meel qaadashadiisi, xubin kasta halkii loogu talagalay inta uu gaadhayo ee uu ka qabsanayo ku xasil. Xadiidkii hore Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan ayaa warinaya. Waxa kaluu ahaa mid markaa dheereeya oo ka fogeeya. Yunaji baad moodaa nusaha qaarkood inay udhigeen, laakiin waa yujaafi wa yunaxi. Yujaafi waa markaa ka faydayey, wa yunaxi waa ka dheeraynayey labadiisa mirfaq can jambayhi, labadiisa dhinacoo markuu rukuucayo saa isuguma dheshin jirine, suxulladiisaasi dhinacyadiisa sidaas ayay markaa uga dheerayn. Dee inaad ku dhibtood markaa inta sidaa kala tiraahdo dadka markaa dee kuwaa tukanaya aada dhibtana lama ogole. Waxaa la doonaya inaad kula dhegin, inaad saa markaa uga saartaa baa la doonaya. Xadiidkaana markaa waxaa warinaya Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam markuu rukuuco basada dahrahu wa sawaah, dhabarkiisa waa fidinayey waana simayey, sida Bayhaqi markaas iyo Bukhaari markaas ay warinayaan. Mudh ayuu ka siin jiray, oo xataa haddii biyo lagu shubo biyahaasi waa ku dul sugnaan lahaayeen, xaggan iyo xaggan iyo xagga hore iyo xag dambe midnaba ugamay daateen. Markuu mudh ka dhigo biyo haddii halkaa dusha laga shubo waa ku dul sugnaan lahaayeen, sida Dabaraani markaa Mucjamulkabiirka iyo Sagiirkaba uu ku warinayo, Cabdillahi ibnu Axmedna uu ku warinayo zawaa'idka Musnadka, Ibnu Maajahna uu warinayo, saxaabo badani ay sifeeyeen. Waxaanu ku yidhi ninkaa saxaabigaa salaadiisa xumeeyey: marka aada rukuucdo labadaadaa calaacalood waxaad markaa yeeshaa labadaada jilib yeel, dahrigaaga iyo dhabarkaagana fidi, rukuucdaadaana makaniyo, macnaha rukuucdaada suurtogeliyo, dee sidaa ku makaniyo rukuucdaada sidaa ku suurtogeli. Xadiidkaana Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu ahaa madaxa mana foororin jirin, korna uma qaadi jirin. Oo qof waxaad arkaysaa rukuucsanoo saalaabtiisa iyo xabadkiisu u taagan yahay, waxaad arkay mid foororsaday foororsaday oo jilbihiiba madaxa dhaafiyey ayaad arkaysaa. Labadaa midna looma baahna. Waxaa la doonayaa markaa madaxaagu inuu meel dhexaad ka ahaado, oo haddii aan dee wax ciladii jirin, ilaa dadka qaar baan saa uga foorsan karaynin oo markaasa inay dee yidhahdaan mooyane, ama qaar baa markaa aan xagga kalena aan qabanaynin. Mar haddii qofku muctadil yahay waa inuu madaxiisa iyo dhabarkiisa iyo waxba wada simaa, walakin bayna dalik waa inuu intaa udhexaysiiya. Xadiidkii hore Abu Daawuud baa warinaya, Bukhaari juz lqiraa ayuu ku warinaya. Qeybtan dambe bayna dalikana Imaam Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa yadacu kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa calaa rubatayhi, labadiisa jirib ayuu dhigay. Wa kaana waxaa yaamuruhum saxaabada mid fara bidalika arrintaa, wa amara bihi ayضa almusii'a salaada, kii salaadiisa xumeeyey ayuu faray, kamaa mara aniban hadeersiina soo maray.
Wa kaana waxaa yumakinu yadayhi, labadiisa gacmood mid makaniya, min rugbatayhi, labadiisa jirib, kaanahu qaabidun calayhima, sidii wuxuu markaa qabanayo oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yufariju mid kala geeya bayna asaabicihi, farihiisa. Wa amara bihi, kala geyntaa farahana wuxuu faray almusii'a, kii xumeeye, salaatahu, salaadiisa. Faqaala wuxuu yidhi: idaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac, dhig, raaxatayka, labadaada calaacalood, calaa rugbatayka, labadaada jirib, uma farij, kala gee, bayna asaabicika, farahaaga dhexdooda, uma amkuth, nagow, xataa yaakuda, inta uu ka qaadanayo, kullu cudwin, xubin kastaa, maakhadahu, meelqabadkiisi iyo meelqaadashadiisii inta uu ka qabsanayo u ka haleelayo, sidaa yeel. Wa kaana wuxuu yujaafii mid fogeeya, wa yunaxi, ka dheereeya ama ha kor yeela, mirfaqayhi, labadiisa suxul, can jambayhi, dhinacyadiisa. Wa kaana wuxuu idaa rakaca, markuu rukuuco, basada dahru, dhabarkiisa ayuu fidinayo, wasawaahu, waa simay, xataa low suba calayhi lmaau, biyo haddii lagu shubo, lastaqara, waa ku dul sugnaan lahay. Wa qaala lilmusii'i salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: fa idaa rakacta, markaad rukuucdo, fajcal raaxatayka, labadaada calaacalood, calaa rugbatayka yeel, wamdud, fidi, dahraka, dhabarkaaga, wamakin lirukuucika, rukuucdaadana u makaniyo, rukuucdaada suurtogeliyo, yacni xasiloonidaa la kaalay. Wa kaana waxaa laa yasubu midaan madaxa kor aan hoos u dhigin ra'sahu, madaxiisa, walaa yuqnicu, korna uma qaadi jirin, walaakin bayna dalika, labadaa dhexdooda ayuu yeeli jiray. Wujuubu tumaaniinati fi rukuuc, inay waajib tahay in lagu xasilo rukuucda. Wa kaana waxaa yatma'inu mid ku xasilaa fii rukuuci, rukuucdiisa. Wa amara bihi, wuxuu faray, almusii'a salaata, kii salaadiisa xumeeyana wuu faray, kamaa salafa awala alfasli saabiq, fasalkaa ina soo horumaray awalkiisa sida inoogu soo hormartay. Wa kaana wuxaa yaquulu mid yahay: atimu rukuuca wasujuud, waa rukuucda iyo sujuudda dhammaystira, fawaladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdeydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inii anigu la araaku, waa idinka arkaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga dabadiisa ayaan idinka arkaa, idaa rakactum, markaa rukuucdaan, waidaa sajadtum, iyo marka aad sujuudaani. Waxaa halkana sheekhu inooga hadlayaa inay waajib tahay in tumaaniino iyo xasilooni lagu sameeyo salaada marka uu qofku rukuucsan yahay, oo inta uu rukuucowna aanu ka soo boodin. Waana waxyaalaha marka aynu ugu darannahay bay ka mid tahay taas, intuu foorasowna xataa isagoon caadi wada foorso haddana soo noqdo. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa rukuucdiisa mid ku xasila. Waxaanu faray ninkaa salaadiisa xumeeyena wuu faray, sida dee xadiidka fasalkan inaga horreeyeyba aynu markaa axaadiis ugu horreysay aynu ku soo aragnay. Waxaanu odhanaya nebigu: waa rukuucda iyo sujuudda dhammaystira oo si fiican ugu xasila, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, anugu xagga dambe ayaan idinka arkayaa, markaa rukuucdaan iyo markaa sujuudaanba xagga dambe ayaan idinka arkayaaye. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Ru'yadaas iyo aragtidaasina, sida Imaam Axmed iyo jumhuuru ahlilcilmi ay yidhaahdeen, waa ru'ya xaqiiqiya, waa ru'ya iyo aragti xaqiiqi oo isha nebigu sala allahu alay slam uu ku arkayo, waana mucjizaadka Ilaahayuu siiyey ayay ka mid ahayd, isagoo sii jeeda inuu dadkii rukuucayey ama sujuudayey uu xagga dambe ka arko. Haddaba arrintani ma salaada ayuunbay gaar ku tahay, mise xataa markaanu salaada tukanayna saas ayuu ahaa? Imaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay daahirka xadiidku waxa weeye inay salaada khaas ku tahay, wax inay caam tahay diidayaana ma jiro, laakiin waxay leeyihiin wax daliilahoo loo hayaa ma jiro marka uu soconayo inuu nabigu sal la sl xagga dambe wax ka arki jiray, laakiin salaada ayuunba inoo sugan marka uu dadka tukinayo inuu dadka ka dambeeyo xagga dambe ka arki jiray. Wa kaana waxaa yatma'inu mid ku xasilaya fii rukuucihi. Wa amara bihi almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyeyna waa uu faray, kamaa salafa awala alfasli saabiq, fasalkaa inoo soo hormaray sidii yani inoogu soo hormartay fasalkaa hore, kamaa salafa, si inoogu soo hormartay, awal alfasli saabiq, fasalkaa hore awalkiisa. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahdaa: atimu rukuuca wasujuuda, rukuucdiiyo sujuudda dhammaystira, fawaladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartaye, inii anigu la araakum min bacdi dahri, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaa, idaa maa rakactum, markaa rukuucdaan, waidaa maa sajadtum, iyo markaa sujuudaan. Wa ra'aa rajulan, nin ayuu arkay, laa yutimu, aan dhammaystirayn, rukuucahu, rukuucdiisa, Wa yanquru fii sujuudihi, sujuuddana markaa kala soo boodaya madaxa, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaala wuxu uhi: low maata haadaakaasi hadduu dhiman lahaa calaa xaalihi haadihi, xaaladiisan, maata wuxuu ku dhiman lahaa calaa ghayrati millati Moxamed sala allahu alay slam, waddadii nebiga iyo miladiisa iyo diintiisa midaan ahayn buu ku dhiman lahaa. Yanquru salaatahu, salaadiisa ayuu u dedejinayaa, kamaa yanquru lquraabu, sida tukuhu fi dami, kamaa yanquru quraabu aldam, marka uu dhiiggaa markaa uu leefleefayo, si markaa markaba uga soo boodo, saasoo kale ayuu tukanaya. Mithlu ladii, mathalu ladii kii masalkiisa, laa yatimu rukuucahu, aan rukuucdiisa dhammaystiraynin, wa yanquru fii sujuudi, sujuuddiisana markaa kala soo boodaya. Mathalu ljaa'ici, mid yani mid gaajaysan oo kale, ama mithlujaa'ici, mid gaajaysan buu la mid yahay, alladii kaasoo yaakulu tamra, hal timira cunaya, wa tamratayni, iyo laba timirood, laa yugniyaani canhu shay-a, waxay ka tarayaanna ma jirto. Xadiidkii Abu Yacla fii musnadii ku warinaya, Ajuri arbiciinka, Bayhaqi iyo Tabaraani iyo Diyaa Almaqdasi ayaa warinaya. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: nahaanii khaliilii, saaxiibkaygan aada u jeclaa wuxuu iga diiday an anqura fii salaati, salaadaydii inaan dedejiyo, naqra diiki, sida diigu markaa markuu wax guranayo u dedejiyo oo kale, wa an altafita, inaan u daymoodo, iltifaata thaclabi, dacwuu si u daymoodo oo kale, waan uqciya, inaan u fadhiisto, kayqaa'i qirdi, daayeerku markaas u fadhiisto ama u kadalobso ama u kambadhuursado inaan u fadhiisana markaa waa ii diiday. Wa kaana waxaa yaquulu mid yidhaahdaa: aswa'u nnaasi sariqa, dadka waxa ugu tuuga xun, alladii ka yasriqu min salaatihi, salaadiisa xadaya. Qaal waxaan: yaa rasuula Allahi, wa kayfa yasriqu min salaatihi, see salaadiisa u xadaya? Qaala wuxu uhi: laa yutimu, dhammaystiri maayo, rukuucaha wa sujuudaha, rukuucda iyo sujuudda ay salaadu leedahay dhammaystiri maayo. Xadiidkaa markaa Ibnu Abi Shayba iyo Tabaraani iyo Xaakim ayaa warinaya. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam arkay nin aan rukuucdii dhammaystiraynin oo sujuuddiina kala soo boodaya madaxa isagoo tukanaya. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: ninkaasi hadduu dhiman lahaa oo xaaladdaa uu ku dhiman lahaa, milladii iyo diintii nebiga sala allahu alay slam midaan ahayn buu ku dhiman lahaa. Leanno dee salaaddu waa rugniga ugu muhiimsan ee bacda tawxiid laga rabo qofka. Salaaddii haddaad markaa xumaysana, dee waxay noqonaysaa qof aan markaa bilaa salaada bay noqonaysaa, oon salaaddii tukanin bay noqonaysaa. Wuxu uhi nebigu sala allahu alay slam, salaadiisii ayuu ku degdegayaa sida tukuhu marka uu dee dhiigga iyo waxaa iyo markaa uu feenanayo ama uu cunayo, dee madaxa saa wase markaba boodo, waa bahal feejigo, in wax lagu dhuftaa buu ka baqanayaayo, markaba haddana wuu ka soo boodaa, wuu eegaa. Markaa kaan dhammaystirayn rukuucdiisa ee sujuuddana kala soo boodaya, qof gaajaysan oo hal timira ama laba midhoo timira cunaya oo kale weeyo. Dee maxay ka tarayaan? Wax alla waxay ka tarayaan ma jiro. Abu Hurayrana wuxuu yidhi: wuxuu ii diiday saaxiibkaygii nebigu sala allahu calay waslm inaan dedejiyo salaadayda sida diigu dee markuu isna wax cunayo siduu u dedejiyo oo kale, inaan u daymoodo sidaas dacwadu ay u daymooto. Dacwaduna iskama socotee, hadiyo gorale waa dhagarqabto, hareeraha ay eegtaa, intaa ay soconaysa hareeraha eegeysa. Sidaasoo kale qofki isagoo salaadii tuka inuu khushuucaa la doonaya, halkaa maxalu sujuudka inuu eegaa waa la doonaya, laakiin hadduu markaa hareera daymoodo, dee sidaa dacwgoo kale ayuu noqonaya. Inaan u fadhiisto ayuu deekay cayl kalb, diiki ama kalbi, sidaa qirdi ama kalbi, sida aygu markaa u fadhiisto ama daayeerku u fadhiisto. Waa fadhi daayre ama fadhi ayin. Waxa weeye qofku inuu barida dhulka dhigo, labadiisaa jilibna soo taago, labadiisa gacmoodna dhulka dhigo. Taasaa iqcaaga manhigee la diiday waa kaa. Dee sidii ay waa ka intuu fadhiisto markaa labadiisa lugoodda saa yidhaahdaa, sidiisoo kale aad u fadhiisanaysaa. Laakiin waxaa kaloo iqcaa baa jira isagana fadhiga laba sujood dhexdooda lagu fadhiisto. Waa qofku intuu jilbaha dhulka dhigo, faraha lugahana uu taago, berihiisa markaa cidhbaha uu saaro. Qofka markaa dee saa kadaloob kaasoo kale u fadhiisa, kaa isaga fadhigaa udhexeeya labada sujuudood, waa masala markaa culimadu ay ku tilmaameen in badan, waanu inoo iman doonaa. Shaaficiyaduna markaa way qabaan in fadhiyada salaada oo dhan yacni la gelin karo. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay slam odhanayay dadka waxa ugu tuuga xun qofka salaadiisa xadaya. Tuugga ugu xun waa qofka salaadiisa xadaya, ila waa salaaddu waa ammaano lagugu aaminay, oo siduu xadaya odhanaya salaadiisa dee markuu rukuucdeedii iyo sujuuddeedii dhammaystiri waayo, waxa weeye qof salaadiisii xaday Oo kala dhimay oo ammaanadii markaa lagu aaminay khiyaaneeyey oo siday ahayd markaa uga soo bixi waayey ayuu noqonaya. Wara'aa rajulan, nin buu nebigu arkay, laa yutimu, aan dhammaystirayn, rukuucahu, wayanquru fii sujuudihi, sujuuddiisana markaa ku degdegaya, huwa yusallii, xaaluu tukanayo. Faqaala wuxuu yihi: low maata haadaa calaa xaali haadihi, xaaladiisana hadduu ku dhiman lahaa, maata calaa gayri millati Muxamedin sala allahu alay slam, milladda iyo diinta Nabi Maxamed ahayn buu ku dhiman lahaa. Yanquru salaatahu, salaadiisii buu ku degdegi, kamaa yanquru quraabu, sida tukuhu addama, dhiigga marka uu cabayo ama guranayo markaa madaxa ugala soo boodo. Mithlu ladii ama mathalu ladii kii sifadiisa laa yatimu rukuucahu, aan dhamaystirayna, wayanquru fii sujuudi, mithlu ljaa'ici ama mathaluljaa'ici, mid gaajaysan sifadii oo kale weeye, alladii kaasoo yaakulu tamra wa tamratayn, hal timira ama laba timirood cunaya, laa yuqniyaani canhu shayan, waxba ka tari maayaan. Saasoo kale aanay markaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisaasi aanay dee salaadiisii waxba uga taraynin, waxba u noqonaynin. Wa qaala Abu Hurayra radi allahu canhu wuxu uhi: nahaanii khaliilihii, wuxuu ii diiday an anqura fii salaatii, salaadayda inaan markaa ku degdega, naqra diiki, diiggu markaasi ugu degdege oo madaxa markaa ugala soo boodo oo kale, waan altafita, inaan daymado, iltifaata thaclabi, dacwga daymiidkiisoo kale, waan uqciya, inaan u fadhiiso ama aan u kadalobso, ka qirdi, daayeerko ama aygusu u fadhiiso oo kale. Wa kaana waxaa yaquulu mid yidhaahdaa: aswau nnaasi sariqa, dadka waxa ugu tuuga xun, alladii ka yasriqu, xadaya, min salaatihi, salaadiisa. Qaala wuxuu qaalu waxay dhaheen: wa kayfa seebu? Qaalu waxay ya rasuul lahi, wa kayfa yasriqu, suu min salaatihi u xadaya? Qaala wuxu uhi: laa yatimu rukuucaha wa sujuudaha, dhammaystiri maayo. Wa kaana waxaa yusallii mid tukado, falamaxa bimu'akharati caynihi, ishiisa xaggeeda dambe ayaa ilaa rajulin buu ku arkay laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayni, fi rukuuci wasujuud. Falama insarafa qaala wuxuu ku yihi markuu ka baxay: yaa macshara almuslimiin, inahu laa salaata liman umay sugnaanin laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuud. Wa qaala fii xadiidin aakhare wuxu uhi: laa tujziu salaatu rajuli, ninka salaadiisu, ruuxii dumar ahaydna waa la mida, ma gudayso, xataa yuqiima dahrahu, ilaa uu dhabarkiisa toosiyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ilyaradiisa xaggeeda dambe wuxuu ka daymooday nin aan rukuucdii si fiican aan markaa u sujuud aan u toosinayn dhabarkiisa rukuucdii iyo sujuudda. Markuu salaada ka baxay baa wuxuu uhi: muslimiine, salaadi ma dhammaystirmayso qofka aan toosinin rukuucda iyo sujuuddaba, dhabarkiisa aan mudh ka dhigin. Xadiidka Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa warinaya. Xadiid kalena wuxuu ku yihi ninka salaadiisu, haweenaydina waa lamid, ma dhammaystirmayso ilaa dhabarkiisa rukuucda iyo sujuuddaba uu toosiyo. Kaana Abu Daawuud iyo Abu Cawaana iyo Daaraqudni ayaa warinaya. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa yusallii mid tukanoo, falamaxa bimu'akhari caynihi, ishiisa xaggeeda dambe, ilyadiisa xaggeeda dambe ayuu ilaa rajulin markaa ku arkay, uu ku daymooday, laa yuqiimu sulbahu, aan toosinaynin dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuud. Falama insarafa, markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, inahu laa salaata liman umay sugnaanin qof laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuudi aan toosinaynin. Wa qaala fii xadiidin aakhara: laa tujziu salaatu rajuli, ma gudayso, xataa yuqiimu dahrahu, ilaa uu dhabarkiisa uu toosiye, fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba. Wallahu aclam.